Madarasada Daarul Huda ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa madarasada Daarul Huda ee magaalada Hargeysa, oo ay ku qalinjabinayeen 63 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Xafladani loo qabtay ardaydan qur-aanka dhammaysa oo ka qabsantay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka madarasada, macalimiin iyo ardayda xafladani loo qabtay, mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda xisbiyada mucaaradkan ee UCID iyo Wadani, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide, agaasimaha wasaaradda diinta iyo aqoofta Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb galay munaasabadan ay ardayda ku qalin jabinayeen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Daarul Huda ee magaalada Hargeysa, Xariir Faarax Ducaale, kana hadlay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay madarasadani iyo tirada ardayda ka qalin jabinaysa haatan.
Ardaydaas xafladoodii ayaynu fadhinaa. Xagga dufcadaha tiradoodana waa dufcaddii 10aad ee madrasadda qur-aanka xafida ama ka dhammaysa. Si kooban, aasaaskii iyo waqtigii la bilaabay waxay ahayd 2002dii, waxaana lagu bilaabay arday kooban oo tiradoodu ay tahay ilaa 21 arday. Hadda oo ay muddadaa jirtayna oo arday 1000 ka badan weeye tiradoodu. Dadka ka howlgala, macallimiin iyo maamul iyo shaqaale kaleba, waa 48 xubnood ayaa ka qayb ayaa markaa ka shaqeeya. Qaybaha ay madrasadu ka kooban tahay ama furuucdeedu waa shan farac ama shan qaybood. Marka hiigsigeedu waxa weeye inay noqoto madrasadu madaariska hormuudka dalka u ah inay ka mid noqoto ama ay tahayba. Waa in la soo saaro jiil da-yar oo xambaarsan kitaabka Ilaahay, cilmi ahaanna u yaqaana, camal ahaanna ugu camal fala, inay ubadkii barto diintooda suuban ee wanaagsan ee sharafta leh. Waa qaybo ka mid a marka ahdaafta loo aasaasay madrasadda.
Waxaa iyaguna hadallo isugu jira bogaadin iyo dardaaran isugu jiray goobta ka jeediyey madaxdii iyo marti sharaftii kasoo qayb galay. Gaar ahaana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka, Injineer Faysal Cali Waraab, iyo sidoo kale afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun. Agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada Somaliland, Muuse Maxamed Shide, ayaa dhammaantoodba halkaasi waxay ardayda uga jeediyeen dardaaran ay kula dardaarmayaan inay waxbarashadooda halkaasi kasii wadaan. Iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna la dardaarmay ardaydani una duceeyey ardaydani dhameeyey Qur-aanka Kariimka.
Carruurta daada iskuulka tagtay, waxbarashada tagtay ee hesha awood ay ku tagaan, wax ku bartaan, boqolkiiba waa 23. 77%da kale ma haystaan waxbarasho. Sidaa awgeed waxaad tihiin kuwii ugu nasiibka badnaa baad tihiin. Haddana waxaa kaga nasiib fiican tihiin wax la barto, wixii u wanaagsana waa baranaysaa. Waxaan ku boorinayaa culummada inay dadka baraan tarbiyadda, waalid suu carruurta u tarbiya lahaa. Culimmadii aakhiro bay ka sheekeynayaan, ifka si loo noolaanayay. Deriska garan mayno xuquuqdiisi, waalidka garan mayno xuquuqdiisi. In ummad carruurta wax la baro oo la baro nolosha iyo edabta.
Cidda ugu badan ee mushkiladda ku ah waalidka ee tahriibta, idinkuba aad practicalka u haysaan ee nolosha ku haysaan, waxa weeyaan waa cidda maadiga baratay. Marka ilmihii dee tarbiyad buu qur-aankii barayaa, akhlaaq buu barayaa, aqoon weyn buu dhaxlayaa. Marka adduunkana faa'iidadaasaad ku helaysaan, aakhirana dee faa'iido fara badan buu leeyahay. Wuxun baana nagaga filan dee khayrukum man tacallama qur'aan wacallama, inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi.
Waa qofkii oo ciil baxay, qofkan ilbaxay oo xumaantiina gartay, wanaaggiina gartay, dariiqii saxdaa qaaday, kii xumaana iska ooday, wuu ciil baxay. Ceebtaadood asturto waad ciil baxday, aqoonaad kororsato waad ku ciil baxday. Maanta inantaan waxna qorin waxna akhriyana warqad loo soo diro, marka loo akhriyay sirteedii baxday.
Qofka qur'aanka bartay ee barayana, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dadka ka ugu khayr badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka bartay ee haddana sii baraya. Qur'aankuna waa Ilaahay hadalkiisii, waxaa kownka yaalla kii ugu qiimaha iyo ugu sharafda badnaa weeye. Waxa runtii loo keenayna waxa weeye waa inaynu ku dhaqanno oo aynu fulinno oo uu distoor.
Ugu dambeynna waxaa munaasabada soo afmiray agaasimaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, iyadoo ugu dambeynna halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee xafladani loo qabtay.
Waan intu u hambalyaynayaa. Wax la bartaana Qur-aanka Ilaahay baa ugu wanaagsan, isagaa lagu cisoowa, isagaa lagu, maxaan ku rahdayey, sharaftii karaamadu ay ku jirtaa. Qofka Qur-aanka bartana sharaf u harsana ma jirto. Qur-aanka isagaa lagu cisoowaa. In qof Qur-aanka barto, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala barto, ku dhaqmo oo uu, maxaan ku rahay, waalidkiisa ixtiraamo, sidaasaa runtii lagu cisoowaa. Marka ardada waxaan leeyahay runtii hambalyo.
Axmed Khaalid, Telefishinka Eryal, Hargeysa.